Odayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay galabta inaan ku falanqeyno, haddii alla yidhaahdo, xukuumaddii la filahayay in maanta la ansixiyo oo ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu baarlamaanka ka codsaday inuu dib ula noqdo, isla markaasna uu soo sameeyo isku shaandhayn. Haddaba arrintaasi teer iyo xalay shucuurta dadweynaha iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxay isla dhex maraysay: maxaa berrita dhici doona? Xukuumaddii ma la ansixi doonaa? See xaaladda u noqon doontaa? Laakiin sida uu sheegay xafiiska ra-iisul wasaaruhu, isla xalay ayuu waraaq wuxuu u qoray gudoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka baarlamaanka, isla markaasna wuxuu ka codsaday in wakhti dheeraada la siiyo si uu xukuumaddii isku bedel iyo isku shaandhayn iyo kala erid uu ugu sameeyo. Dabcan maanteeto ayaa warqadii uu soo qortay waxaa laga akhriyay golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dabcan golaha baarlamaanka dowladda federaalkana wuu asmacay codsigii ka yimid ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kaas oo ku dalbaday in uu dib u eegi doono golihiisii wasiirada, islamarkaasna uu keeni doono madashana uu keeni doono, haddii alla yidhaahdo, golo wasiiro oo heli kara kalsoonida golaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan 14 cisho ayaa hadda la siiyey. Siyaabo badan baa arrintaas loo fasirtay, waxaana dadweynaha Soomaaliyeed isla dhex maraya teer iyo hadalhaynta ugu badanna waxay tahay dowladdii ugu waqtiga yarayd oo inta lasoo magacaabay iyadoon golihii baarlamaanka gaaran isla markiiba la casilay oo joogtay muddo 4 cisho ku sugan. Dabcan go-aankaas uu qaatay ra-iisul wasaaraha wuxuu ku macneeyey in uu doonahayo in uu madasha keeno ama uu stageka keeno dad u qalmi kara, isla markaasna la dhihi karo kalsoonida baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba waa heli karaan, waana laga asmacay. Barnaamijkaas ayaan caawa galabta halkan ku falanqeynaynaa. Dabcan waa barnaamij gaara, idinkuna qadka teleefonka aad uga qayb qaadan doontaan haddii alla yidhaahdo. Balse waxaa barnaamijkaasi ila falanqeyn doona, inta aanan ama gudaha aanan u gudbin, dabcan mas-uuliyiinna gudaha ayay kasoo geli doonaan barnaamijka haddii alla yidhaahdo, ama xildhibaano ama mas-uuliyiin Soomaaliyeed sidaan filayno. Laakiin madasha waxaa ila jooga abwaan ambassador Abwaan Maxamed Xuseen Awliyo iyo weliba ex xildhibaan Aamino Maxamed Mursal oo ahayd wasiir hore dowladdii Cabdullaahi Yuusuf oo aan sugayno oo aan weli madasha soo gaaran. Dabcan daqiiqadaha soo socdana nagu soo biiri doonto dabcan, laakiin hadda madasha waxaa ila jooga ambassador Maxamed Xuseen Awliyo. Awliyo, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay, Duraan. Waxaan marka hore halkan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Duraan. Waxaan halkan marka hore uga hambalyeynayaa dhammaan ugu horeyn mulkiilaha Horn Cable iyo shaqaalihiisa, iyadoo oo aanan weligay fursaddan oo kale u helin in aan uga hambalyeeyo mulkiilaha Horn Cable. Waxaana xasuustaa dhowr sano ka hor weriye uu u shaqeeya Horn Cable in lagu dilay magaalada Muqdisho. Waxaa qof walba ka qancay sidii aad u maamusheen wiilkaas, aad u arrintiisa aad cirka u geyseen. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo. Waxaa kaloon halkaan rabaa inaan uga hambalyeeyo xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii arrinta hadda aan caawa ka wada hadlayno suuro geliyey ee pressurekeeda muujiyey in laga dhigo wuxuu wax Soomaali ay leedahay. Waana ku dhowahayd telefishinka.
Aad baa umahadsantay. Su-aasha ugu horreysa oon Awliya ku weydiin doono, dadweynuhu barnaamijka waa nagala qayb qaadan doonaan dabcan. Su-aasha ugu horreysa oon ku weydiinayna waxay tahay ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xukuumaddiisii muddada kooban dhisnayd wuxuu sheegay inuu dib ula noqday golaha baarlamaanka, wuu ka codsaday golaha baarlamaanka, maanta warqadii laga hor akhriyey. Dabcan golihii baarlamaankana wuxuu siiyey sidii uu jeclaa fursaddii 14-kii cishaha inuu dib ugu noqdo golihiisii wasiirada. Haddaba dhacdadaasi maxaa kaaga dhibci karaad isleedahay?
Duraan, waxaan hubaa horta waxaa imaanaya Ilaaha subxaanu qaadirka og. Waxaa la yidhi you cannot predict noloshaada futureka, ma ogaan kartid, laakiin waa u sii diyaar garoobi kartaa. Aniga marka ugu horeysa waxaan jeclaan lahaa xildhibaanadu mowqifkii ay qaateen inay maaragta ay muujiyaan inay iyagu yihiin sharci dejiyayaashii ummadda Soomaaliyeedna ay fiirinayso. Laakiin anigu taa kuma qanacsaniyo, waxaan u arkaa tactic. Yacni marka la yidhaahdo la fiiriyo nimankan meesha maanta waddanka haysta, saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon, waa niman arrintoodu very sophisticated ay tahay oon la fahmi karin. Haddaad dib u jalleecdo maalintii hore waxaa diiday in dib loogu dhigo 170 ayaa diiday baarlamaanka.
120.
Kow markii la diidayey in dib loogu dhigo oo hor yimaado khamiistii, Haddana waxaa yacni maalintii dambena waxay noqotay in la ogolaado, waxay noqotay 120 bay haddana noqdeen. Shalay kuwii yidhi dib laguma dhigi karo 12 bay ahaayeen, 190na waxay noqdeen kuwii ansixiyey. Anigu waxaan arkaa 14-ka casho inay tahay siriil maqabata oo la rabo in xildhibaanada lagu kala furfuro, siday caadada ulahaayeen ku kala laaluushaan, nin walba gurigiisa lagu tago, nin walba loo diro oday dhaqameedkiisa, nin walba la rabaa in cirbad injectiona lagu dhufto. Waxaan u arkaa haddee laa taqnaduu biraxmatillah, naxariista Ilaah lagama quusto, oo hadday haatan xildhibaanadeedii ay isbedeleen waa wadankii oo bogsaday oo kale la mid tahay. Laakiin waxaan aaminsanahay waxaasu inay yihiin sidii lagu kala furfuri lahaa xildhibaanada, sidii qayb iyo xukun fursad ugu heli lahaa ra'iisul wasaaruhu. Ma aaminsani inuu asagu xor yahay, ma aaminsani inuu meel gaarayo, ma aaminsani inay kuwaana ay noo ay leeyihiin. Haddaba markii hore waa u diideen in la siiyo waqti loogu daro, maantana waad u jeedaa oo si cod xaddaafa ayaa lagu ogolaaday in 14-ka casho dib loo siiyo.
Dabcan wuxuu sheegay inuu xukuumaddan dibshaandhayn ku sameynayo, kala diraayo, markaas kadibna fursad la siiyo. Dabcan saasuu dalbaday, soo maa?
Xaqiiqatan ninku markuu hadaf leeyahay, mowqif leeyahay, wuxuu aaminsan yahay ciidamada marka uu cadowgaagu jabo lagama hare, waa la cayrsadaa. Sidaas awgeed marka aad aragto inta is haysata waxay ahayd maantayto fursadda ay heleen 120-ka iyo 12-ka, waxaad u jeedaa sida meesha ay halka ay wax marayaan, sida mar walba loo kala furfurayo. Anigu waxaan aaminsanahay inaan waxaas waxba ka socon. Anigu waxaan aaminsanahay oo aan kula talin lahaa ra'iisul wasaaraha inuu danta guud iyo danta asaga berito, waxaa la yidhi walaalkaa xoolahaaga waa la siiya, xaniyahaagase lama siiyo. Wixii berito ay shacabka kugu xeerin lahaayeen, wixii berito aad adigu leegasigaad adigu ka tegayso, inaad nin kale u qooriyo xero beesho wax danoo ku jirta ma leh. Hadduu sida ay tahay baashaa u fahmi waayo oo transparency ka dhigi waayo oo wax loo dhexeeyo ummadda ay wada leedahay ka dhigi waayo ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo looyalnimadiisii iyo yacni ay yani mudeeciisii uu inta la yimaado haba wax systemka iyagu rabaan ay ku isticmaalaan, waxaan aaminsanahay inuu isagu eersan doono. Laakiin danta iyo dalku waxay ku jirtaa maanta isaga ah, isaga ayaa ra'iisul wasaariha fursaddiiba Ilaahay siiyey. Ilaah subxaanu qaadirka waxa weeye in uu maaragtay saddexda nebigu calayhi salaatu salaam uu noo sheegay xadiiskii rasuulka oo maalinta yowmalqiyaama Ilaahay ka sii jeesanayo, oo yacni waxaa ka mid ahaa waayeel nin xilihiisii inta wax ka qaadi waayey, yani qof kale dumar kale sine u raadsaday, mas'uul been sheegaya. Marka maadaama isagu uu mas'uul yaho, ulul amri uu yahay, anigu waxaan dhihi lahaa in uu dowlad loo dhexeeyo, kuwii la dhibsadayna ka saaray oo ka bixiyo shacabka ay dhibsanayaan, in uu soo xulo. Haddii ay noqon weydo, casaa an yakuunu khayran, waxaa laga yaabaa inay tanuba bilowdo kacdoonkii shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa in ay noqoto fursad dahabiya oo shacabka Soomaaliyeed uu ogaado xaqiiqada dhabta, inuusan ra'iisul wasaare baawer lahayn, inaan xildhibaano la isku haleeya aysan jirin, in ay markaasna ay shacabku lahaanshihii baa ka maqana, iyagu ay inta gadood sameeyaan ay waxa weeye fillada geli doonaan baa laga yaabaa.
Waxaad muujisay tuhun ah in codsigan hadda ay soo jeediyeen xafiiska ra'iisul wasaaraha uu soo jeediyey una soo jeediyey golaha baarlamaanka in laga yaabo tactic baad u isticmaashay, si taatiga inay tahay oo fursad lagu dheereysanayo si loo fahansiiyo ama loo dhexgalo golaha baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya. Ma aaminsanin miyaa in ra'iisul wasaaruhu uu dibushaadhayn ku samayn karo golihiisa wasiirada oo inta laisdhihi karo kalsoonida way waayi karaan uu ka saari karo booska? Taas ma aaminsanin miyaa?
Duraan, waddanka wax muddo in badan oo muddo dheer ayaan joogay. Waxaan sameeyey barnaamij la yidhaha Markhaatiga Nool. Waxaan maalin dhaweyd ka hadlayay oon arrimahan uga faallooday Dood Wadaag. Waxaan ahay nin fiilka joogay. Anigu waxaan ogahay waxaan shacabka ogeyn, waxaana ku soo bandhigi doonaa barnaamijkaygii oo Markhaatiga Nool haddii Ilaahay idmo. Maadaama aan tan aan uga hadlayno, ma rabo inaan khaarijul mawduuc aan noqdo oo wax kale aan ka hadalno ma rabo. Laakiin anigu waxaan ogahay systemkani sida nimankani ay yihiin, saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke haddii shalayba ay og yihiin inuu nool yahay maysan keensadeen. Haddii xildhibaanada Soomaaliyeed dadka 100% waxaan aaminsanahay kuwa majoritygoodu inay rabaan inay daynka ku jiriyo hoteelada deyntooda inay badsanayaan mooye. Waxaad ogaan doontaa sidii horey uu u yiri Faarax Cabdulqaadir, Soomaali markii Saacid la ridayey Ayaan maalin Faarax kula kulmay meelo, waxaan ku yidhi waxaani ma dhici kartaa in kacdood ay keento? Markaasuu igu yidhi Soomaaliya shilin u haysatay, shidadooda ha ka baqin. Yacni arrintaas waa waxay aaminsan yihiin, waa waxay ogaadeen dalka waxala looma rabo, ninka wax qabanayaa la bedelaa, nin aan wax ahayn baa meesha la keenaa. Adiga dib u raac, fiiri Madiini iyo Dhagabadan iyo Cabdi Faarax Laqanyo iyo miyaa la bedeli lahaa haddii dalka wax laga rabo? Cabdi Faarax Laqanyood og tahay wixii uu Hiiraan ka qabtay ayaa waxaa lagu bedelaa Cabdifataax, ood og tahay, yacni wiilkii Gabre ah. Waxaad ujeedo waxaba yaraatee ma aha. Waxani wax dadkani waxay rabaan waa revolutionary, inay wax qabsadaan waxay rabaan waddanka 20 sano, 50 sano inay xukumaan bay rabaan. Ma aha mid xal inay raadinayaan ee laakiin xeelaysigoodaa ku jirta. Waxaana hubaa oo example u noqonaysa haddii maantayto xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Faarax iyo Cabdikariin iyo Sambalosha laga reebo, yes, waxaa la dhihi karaa halkaa isbeddel. Xataa waxa weeye fiiri.
Aan kaaga dhex galo taas, adoo raalli waa ka dhex galay.
Dayo.
Inta badan dadku wuxuu ku dhegan yahay shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasi waa afar markay ugu badato. Think about that. Haddii inta codsiga dadweynaha iyo baarlamaanka la fuliyo oo laga saaro shakhsiyaadka la is leeyahay xoogaa dadku ay afka ku hayaan oo booskooda shak kale la soo geliyo, shakhsiyaadka laftirkooda waxay leeyihiin taageerayaal aad u fara badan, waxay ku leeyihiin golihii baarlamaanka. Soo jujug meeshaada joog arrintii ma noqonayso oo maxaan ka nuugaa Maxaas ku nugtaa kama imaanayso meesha.
Maya walaala, kama noqonayso. Nimankani Soomaaliya waxay ku noqdeen cancer. Waxaan ka hadlaynaa wax tangible ah. Madaxweynuhu ilaa haddeer waxa weeye shacabkii kalsoonida siiyey inuu madaxweyne u yahay iskuma haysto. Wuxuu u haystaa inuu xisbigii yaraa oo waxa weeye Damuljadiidka inuu madax u yahay, inuu yahay guddoomiye kooxeed ayuu isku haystaa. Nin madaxweyne ah ee surkii labada garab u dhexeeyey ah, raatibkii tusbaxa isku keenayey ah, iskuma uu haysto. Nimankanuna iyagaa iska leh final decisionka, waxaa iskale go'aanka ugu dambeeya, waxaa iskale Faarax Cabdulqaadir. Waa la isku dayey oo la isku dayey. Waxaa markhaati uu ahaa Saacid riditaankiisi baa ka markhaati ka ahaa. Asaga ayaa dominate gareeyey golihii wasiiradoo dhan. Ma lahayn wax power, ra'iisul wasaaruhu ma lahayn, wax walba waa u socon waayeen, meel walba asagaa dominate gareeyey. Sidoo kale waxa weeye waxay ahayd Cabdikariin. International communityga Xasan Sheekh markay la hadleen, markii Soomaali oo dhan iskugu tagtay, hadda Cabdiweli ugu dambeeyey, Cabdiweli Sheekh Axmed, wuxuu yidhi anigu waxa weye ninkan saaxiibaday baa maare looga waayay. Meeshanina saaxiib ma taalee, Soomaali oo dhan ayay u taallaa. Anigu markaan lahaa 9 bilood ka hor, dadun baa suga haatan in adduunku samaado gadaalna ugu siyaado, saddexdii isjeclayd iyo saaxiibadii sarkaana ma suuroobi kartaa? Dadun baa suga haatan saddexdaas aan u jeedniyo sideedaa talinaysa inay Soomaali oo dhan wadaan oo calankaa saddex gees iyo Soomaali oo dhan wadaan oo salka guul ku furaan ma suuroobi kartaa? Markaan lahaa oon su'aalaadkaa dadkaan hordhigayey, wax wey waxani waa national cake, ma aha wax oo hal qof oo individual leeyahay, mana aha waxaanu ku hadlaynaa qiyaas. Madaxweynuhu saaxiibadii iyo Soomaali wuxuu doortay, saaxiibadii buu doortay. Saaxiibadiisuna waa manaxaan, waxa weeye waa niman aan u naxayn asaga iyo shacabka midna. Sababtu tahay waa failure. Fiiri maxaa ka dhacay aawey. Markii ugu horreysay waxay madaxweynaha kula taliyeen oo Faarax Cabdulqaadir iyo Cabdikariin laba jeer uu tegey ay ogolaadeen oo ay diideen heshiiskii Jubbaland, waa diideen. Waxay baakabgaraynayeen Soomaalidii kale iyo Bare Hiiraale iyo la baakabgaraynaya Axmed Madoobe iyo qolooyinkaana way diideen. Markii ay 73 qof ku dhimatay oo meeshii dhibaata ka dhacday oo wax walba la ogaaday, ra'iisul wasaarihii ku eedoobay, isla markiiba waxay qaateen mowqif ah inay awaamiirta Gabre u xiriirsamaan. Waa laga soo tegey, lixdii gobol bay tageen. Cabdikariim warqad buu soo saaray, wuu hambaliyey, madaxweynuhu wuu hambaliyey. Lixdii gobol markay saa ku dhisantay, saddexdii gobol baa yimid. Haddana waa taad ogeed waxay ku dambeysay. Waa ka sii tageen gobollada dhexa. Fiiri Ahlu Sunna maxaa ku dhacay aawey? Yacni madaxweynuhu asagoo intaasoo disaster ninkaas uu galay oo meel walba afarta koona maanta dab ka socoto, wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo asaga uu yidhi kowdii habeenimaa la doortay, kowdii duhurnimo, 7 saac oo duhurnimo filadii la galay, oo uu markii dambe inta u adkaysan waayey uu asagii iscasilay, ayuu ummaddii haddana dhex keenay, ra'iisul wasaarihii ku riday. Xataa asagu ma lahayn baa lagu leeyahay proposalkan, Faarax unbaa lahaa mooye. Waxa weeye ma lahayn madaxweynuhu, raalli kama ahayn in Cabdiweli Sheekh Axmed la rido. Sidaas awgeed waxaanu annagu ma aha wax qiyaase, waxaanu ku hadlaynaa wax shalay dhacay. Ma wixii shalay dhacayna waa wax aad arkiifyada ku jirtaa, wax lagu murmayo ma aha.
Waxa uu qariyey ma aha baalkii madaxweynuhu u qarsaday ama ay waxaysteen ma aha. Nimankaa feelyadaasa ood og tahay ayuu wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ka dhigay. Maamul baa waxa loo sameynaya gobollada dhexe. Ahlu Sunna Waljamaaca afkiisu Cabdikariin ka yiri waa kansar, waa in la gooyaa buu yidhi. Shir jaraa'id oon ku qabtay Nairobi baan ka sheegay 8 bilood ka hor. Waxaan ku jiray dadkii wax ka dhisayey heshiiska u kala dabqaaday Ahlu Sunna iyo dowladda. Waxaan ogahay cadaawadda uu u qabo. Waxaa la rabaa wasiirkii arrimaha gudaha in looga dhigo. Sidee ku yeeli karaan? Sidee lagu yeeli karaa?
Hadda aan u soo noqono hadda adoo raalli adoo raalli awli adoo raalli
Laguma yeeli karo. Marka I love to inaan arko isbeddelka uu sheegayo ra'iisul wasaaruhu, Allaha ka aqbalee, waxay noqon lahayd inuu madax bannaan yahay. Waxay
Su'aashaas raba inaan ku weydiiyo. Dabcan hadda ra'iisul wasaaruhu golihii baarlamaanka maanta warqad buu horgeeyey, codsi buu samaystay, wuxuu yidhi muddadaas halaysiiyo, 14-ka cisho halaysiiyo. Ma laga yaabaa in uu xulashadiisa u madax bannaanaado, inkasta oo ay dastuurka ku taalo inuu wadatashi kala sameeyo madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, markaasna madaxweynuhu uu approve gareeyo, laakiin wadankii dhowaan baad ka timid, ma laga yaabaa in uu u madax bannaanaado xulashadaas asaga ah? Teeda kale, yaad is leedahay xulashada ra'iisul wasaaraha inta badan way buushgareeyaan oo gacmo gacmeeya, yaad is leedahay saas?
Anigu haddii aan ahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, sheeg su'aashaadii hore Duraan anoo ku hormaraya, baarlamaankaan horgeyn lahaa, waa la soo diidi lahaa. Waxaan dhisan lahaa midaan u madax bannaanahay oon laygu eedeeyeen, asagayna faa'iido u ahaan lahayd in maanta baarlamaanku ay diidaan. Kabacdina inta Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillaahi oo waxay ku soo dego ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay saxaabadii ayaa lagu amraya washaawirhum fi lamri, war la shoor oo la tasha la leeyahay. Markaasaa waxa weeye oo haddee aad ogtahay khayru khalqillaahi innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allah yahdi, Ilaahay waxyigu ku soo dejin jiraa la leeyahay. Haddana saxaabadaadii la fariiso oo la dhihi jiray kanuma fikirkaaga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mise waa waxyi Ilaahay soo dejiyey? Sidaas awgeed haddaan anigu asaga ahay, mucaaradka iyo muxaafadkaba waxay leeyihiin dalkan ayaa iskale, ayagaa iskale. Waxaa loo baahan yahay in waxay ahayd inuu inta asagu marka la rido tago oo labada garabba iskugu yeero, baarlamaanka iskugu yeero oo dadka taladu ka go'do, waxa national cake inta ka dhig waa halku ku xoroobi lahaa, uu yidhaahdo haye maxaan sameeyaa? Liannahu war dalkani wuxuu soo maray mas'uuliyiin lagu daydo. Sida aad la socoto Duraan, Aadan Cabdulle Cusmaan markuu madaxweynaha noqonayay doorashadiisii ninkii sanduuqa asaga againstiga ka soo horjeeday ku riday, asagoo sanka haysta ayuu kii kale ku riday. Kaas uma uu fiirin nacaybku asaga u qabo, laakiin wuxuu u fiiriyey wuxuu dalka u qaban karo. Asagii ayuu wasiir ka dhigay, asagii ayuu keenay. Marka la yidhaahdo Michael Mariano wuxuu ahaa nin kristaana, wuxuu ahaa oo Tanzania safiirka noo jooga. Maalinta la tago oo jimcada gaariga wuxuu soo hordhigi jiray masaajidka iyadoo calankii Soomaalidu ka babanayo. Tanzania xirto islahayd, maadaama asagoo nin kristaana yahay, Soomaaliya col iskula ahaayeen dagaalkii 77kii ku coloobeen, waxay islahaayeen aad kaga faa'iidaysatiin. Markii la xiray Soomaalidoo dhan la xiray, intuu maskiin iska dhigoo dhan maryo foolxun qaatay, kuwiisii fiicnaa iyo baajkiisiina bax ku ritay, ayuu xabsigii jaraa'idadii adduunka o dhan u yeeray. Markaasuu yidhi Tanzania ma doonayso Soomaali aan sharci lahayna, midabka Soomaaliga o dhan bay ka soo horjeedaa. Joornaalkiisa xilliga waxaa lagu soo qoray title waxa u ahaa yoka nasaa yoka, masku mas buu dhalaa. Shacabku waxaa la rabaa kala duwanaanshuhu waa quruxda bini aadanka, the difference waa beauty of lifeka, nolosha quruxdeeda. Waxaa la rabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu arrintaa ka faa'iidaysto, inuu baarlamaanku rido nimankaas, kabacdina rag xalaala oo uu ku jiro oo nolotaankiisa taariikhdiisuna gasha, international communityna uu uga helo cudud iyo taakula uga helo, shacabka Soomaaliyeedna quluubtooda uu ku soo jiito. Ilaan ogow, siyaasigu ma aha inuu xamaali yahay oo guri dhisayo. Waxaa laga rabaa inuu hanto the heart, mind and heartka, qalbiga iyo maskaxda dadka inuu hantaa la rabaa. Sidaas awgeed waxaan aaminsanahay horta tallaabadii ugu horreysayba tallaaba ay iyagu leeyihiin inay tahay oo la rabo.
Marka ma waxaad leedahay daraad waa kuwii soo codsaday waqti kordhin, waqti kordhintii baarlamaanka uu ka diiday.
Maybe this is what I believe.
Tani waxaad leedahay waa taatiig ka mid a taatiigii hore baa is leedahay oo waqti fursad
Waa taatiigyadoodii kale lagu kala furfurayo, qayb iyo xukuma oo nin walba ninkii loo dirayo. Cabdiweli Sheekh Axmed waad ogtahay hadda waxaa la maraya 50,000 buu gaaray. Waxa lagu waxaynayo lacagtii ciidamada la siin lahaa, lacagtii wax lagu qaban lahaa. Duraan dowladdani waxay ku qabataa Waxa weeye ra'iisul wasaare la dhisayo, xukuumad la dhisayo, xukuumad la ridayo ayay dakhligii ummadoo dhan ku baabi'isaa. Transparency male, xisaabtan male, waxba male, wax laga waxaynaya male.
Aad baa maasta Awliyo, waa isla joognaa aniga adiga. Dabcan Aaminana weli nama soo gaarin. Qadka taleefonka dadweynaha waa fiirinaya, shucuurtiinu waa soo bandhigi kartaan. Maantayto sida aad la socotaanba, golihii wasiiradoo jiray 4ta cisho oo la doonahayay in loo gudbiyo golaha baarlamaanka kalsoonida codka ay u qaadaan ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu doorbiday ama goostay, baarlamaankana ka codsaday inuu dib ula noqon doono, waqti fursadna la siiyo muddo 14 cishaa. Arrintaasi sideed u aragtaan? Maxaa ka imaan kara? Maxaase laga filan karaa? Barnaamijkeennu arrimahaas ayuu ku saabsan yahay. Waxaa maanta barnaamijkan ila qaadaa dhigahayay Ambasador Abwaan Maxamed Xuseen Awliyo iyo weliba ex xildhibaanad Aamina Maxamed Mursal oo ahayd wasiir hore oo magaalada London ku sugan. Dabcan ayada ayaan sugaynay, weli nama soo gaarin. Barnaamijkana waa barnaamij aragtida dadweynaha. Fadlan adigoon cidna aflagaadayn, waxna aanu dhimin, dareenkaaga ku aadan ama aragtidaada ku aadan arrimaha maanta ka taagan magaalada Muqdisho kusoo bandhig, nalana wadaag, waan idin soo dhaweynaynaa. Qofka ugu horeeya nasiibka u yeeshay waa soo dhaweynayna. Halo, may maqashaa? Halo, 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 halo. Hadduu ku jiro qofka waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo. Waa yahay, waa sugahayaa ilaa iyo dadka telefonka ay soo galaan. Awliyo, waxaa tahay sida titlekaaga ka muuqda ambassador. Ambassadorkana waa haaf madaxweyne marka uu adduunka marahayo. Dabcan baryahana dowladdii aad ambassadorka ka ahayd hadallo kulkulul baa dhankaaga kasoo yeerahaya. Maxaa kugu qasbay hadallada kulkulul? Maxaa kugu qasbay inaad dowladdii aad ambassadorka u ahayd oo intaasoo dalaad wakiilka uga ahayd aad hadallo kulkulul saxaafadda u mariso? Soo dhow.
Duraan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa loo baahan yahay, Duraan, nooluhu inuu kala garto horta shayga faralka iyo sunnada waa inuu kala gartaa. Qofku wuxuu u nool yahay wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay wuxuu noo uuntay inaan caabudno oo asaga aan addoonnimadayada, cabdinimadayada aan ugu hogaansano Ilaahay. Anigu waxaan ahay Duraan, waxaan anigu ahay nin Soomaali ah oo muwaadin ah. Marka aad ogaato xaqiiqada jirta, marka aad aragto habka ummaddaanu siday dalku faraha uga baxay, marka aad aragto qiyamkaygu siduu u baaba'ay, marka aad aragto dadkuba sida aysan u ogeyn dalkii inuu faraha uga baxay, waxaan door biday in aan u idhaahdo ummadda. Hadda ka hor gabay aan tiriyaa jiroo la yidhaahdo: nimanyahow adduunka tegiyo waa arkaynaya, aqnaaqis mooye nin kale waa ogsoon yahay, abaartuu lahaan jiray lawaa dhowr sano idile. Inkastoo abwaanadii dhinteen, odayadii gabayga ilmo Shire Amiin Caamir iyo Awliya Haraya ammaan heesa eragayga gabay artis iyo sheeko. Ilaan ammaan heesa waxa iskale moogtaa qeeldhaan, eragayga gabay anaa iskale, gabayga artis iyo sheeko Amiin Caamir baa iskale, oon xaqiiqatan halkaana uga hambalyeynaya, aana hubana inuu yahay hagaha ummadda Soomaaliyeed. Ammaan heesa eragayga gabay artis iyo sheeko, ilayskii dadweynaha niyo aragtidoodii anaa oran karo aan baqayn Eebbe aaminay, ajashayda anigaa ogsoon inay aayad leedahay. Waxaa ku jiray: asxaan looma galo ruux hadduu aabbaha dilay, isagoo itaal daran aadan oo aabi lagu toogtay, arxan male adooga nin dilay arsi mooyeen, adigoo isdhaafshaa ka roon ama ka hajiray ahay fiirsha in Yuusuf iyo aawa Cali Geeda amxaar baan amaan loo gelin abidna daynin. Anigu waxaan aaminsanahay ummadda inaan u dhihi karo. Waxaan aaminsanahay haddii aan la helin, ma waxaad mooday in sidaan aan qarannimada saan iskaga helnay? Iskagama aanaan helin. Raximahullahu aabbayaasheen, Allah u naxariisto. Magaalo waxa ku taalla la yidhaahdo Gorée Island ayaa Senegal ku taalla. Waa meeshii slave trade-ka laga samayn jiray. Waxaa ku dhintay 6 milyan. 6-daa milyan waxaa ku yaalla waa meeshii Nelson Mandela markii la geeyey, aad og tahay, oo siliska marka waxa weeye uu ooyey. Waxa weye 6-daa milyan kama dhimateen hadday resistance samayn lahaayeen. Aabbayaasheen 100 sano ayay waxaa ku hayeen Berbero, 100 sanona waxay ku hayeen marka ayay la dirirayeen gumaystihii bay bannaanka dhigeen. Sidaad ula socota, haddaan raggii hore dhihin waxaanina maanta ma bilaaban. Rag baa jiray Talyaanigii iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Itoobiyaanka la jiri jiray, oo kabacdi markii la helay, markii ayaga inta askar loo qortay, waa marka meesha uu ka leeyahay Allahayo Franjkii muxuu doqon fariideeyey.
Marka la leeyahay anigu waxaan ahay hagaha ummadda Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ilays u qaado, anaa oran karo aan baqayn eebba aaminay. Waxaan aaminsanahay thousands of thousands of thousands in ay maaragtay igu dayan doonto. Waxaan anigu ku dayanayaa raggii iga horreeyey ee abwaaniinta ahaa. Abwaan waxa weeye in uu qofku nooluhu inuu maaragtay abaan xumaha diidiyo waayeelku ducada iyo in dardaaran dhaqalgala shacabka ugu deeqaa dadku ay ka sugayaan.
Marka inaad dadka wax tustaa kugu qasbay arrintan ayada waxaa jira tusto.
Marka inaan ummadda tusto, absolutely.
Aad baa umahadsantay. Qadka teleefonka anaa ku noqon doona, Awliyana u soo noqon doona haddii alla yidhaahdo. Halow, ma maqashaa? Fadlan waxaa idinka codsanaynaa in aad markaad qadka soo gashaan TV hortiina iska gaabisaan si aan si fiican isugu maqallo, barnaamijkana uu noo noqdo barnaamij su'aalo la isweydiin karo oo aan falanqayn karno. Halow, ma maqashaa qofka ugu horreeya? Halow,
Halo.
asalaamu calaykum.
Ah.
Magacaaga iyo weliba meeshaa ka soo hadlaysay?
Magacay Cabdirasaaq waa la yidhahdaa, ii gudbi saaxib.
Cabdirasaaq, anaad ila hadlaysaa, qadkii baad ku jirtaa, soo dhawow Cabdirasaaq, maxaa ku daraysaa barnaamijka?
Waxaan ku darayaa Awliya horta waa abwaan, misna wuxuu ogyahay qof masiirsan uu ogyahay. Marka labaad, qolada baarlamaanka iyo yaa dembi badan xukuumadda, ma la isweydiiya iyada?
Maxaad ula jeedaa?
Xildhibaan mas'uul ka ah ummad Soomaaliyeed xafiiskii shaqada ama xildhibaanada dhexdooda seeri yeerinaya, koombe garaacaya, turumbo yeerinaya, heesaya, misna dhahaya ra'iisul wasaariyan heshiis la galnay oo niri annagoo saasa waa inaad na siisaan intaas percentagekaas oo dowladda saa noogu xisbigay markaas yihiin mase qabiil yihiin, qaabkee wax loogu qaybinaa?
Dabcan su'aashaasi ambasadharkaan u gudbin doonaa haddii la yidhahdo, asaana nooga jawaabahay.
Okay.
Dabcan qofka ku xiga waa soo dhaweynayaa haddii uu maqlahayo. Qofka ku xiga, halo, may maqashaa? Halo, qofka ku xiga waa soo dhaweynayaa haddii uu qadka ku jiro. Halo, may maqashaa? Waa soo dhaweynaynaa weli qofka ku xiga haddii uu qadka ku jiro. Halo, may maqashaa? Halo Awliyo, intaan qadka sugayno, waayahay, qadkan dib ugu noqdo. Halo, may maqashaa?
ها.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Magacaaga iyo meeshaa ka soo hadlaysa iyo aragtidaada ku aadan barnaamijka.
هيا عاموس. ها.
TV-ga horteeda iska gaabi fadlan, meel xoogaa kuwaydana la tag adoo raalliya.
السلام عليكم.
Calaykum salaam. Awliyo, xildhibaanada iyo daawadihii ugu dambeeyey oo nasawa Cabdirasaaq wuxuu leeyahay xildhibaanada iyo dowladda yaa dembi badan. Xildhibaano waxbuu sheegay oo garaacahaya miis iyo wax lamida, adigana waxbuu kugu tuuray, labadaba maxaa uga jawaabaysaa?
Aniga ma maqlin waxa igu tuuray.
Adigu wuxuu kugu tuuray, wuxuu ku yiri ambasadorku waa ambasador, waana abwaan, waana u qarsanahay, laakiin xoogaa waxaad moodaa kulaylka meel kale inuu ka wato oo xoogaa la daaray ama oo soo dhawow.
Taydii aan ku horeeye, ilen waxa weeye afkaagoon af kale kaa reebino waa la kaagooba la yiri.
Si fiican.
Anigu anigoon waxba ahayn baan horey waxaan u sheegay, waxaan iska ahaa horta peace ambassador, aniga iyo ragga ila midka ah. Horaan waxaan u yidhi xilo dhaafay dheef iyo macaan baadhi laygu dhigay, baadhi lay dhigay, dhulka ugu hiliya dhawaaq iyo dhawaaq rasaaseed intaan iilka lay dhigin. Waxaan dhihi lahaa sheegay waanada dhammaystiray hadday dhaga daloolaana, dhabti waxaan ku faanaan, dhabti waxaan ku faanaan ka tegay dhumuc loo khayr leh. Aniga horta laylama laaluushi karo hadduu og yahay waxa igu dhacayay xalay iyo hameen hore iyo barnaamijkan barnaamijkii ka dambeeyey oo doodadaag, oo aniga hadda yacni ama wax hujuumka iga imaanaya xataa internationally iyo kuwo foreign ah, horta saas ma dheheenoo. Anigu anaaba waxaan go'aansaday inaan qaato as is sida ay tahay, full package, oo gebgeb indho lay gaduujiyo, gebgebta iyo bootada laabtay ma geliyo. Waxaan ahay nin geesiya, guuri laygu dago iyo googo iyo malyuumaad laaluush ma geeyo oo ogow layma gadan karo. Haddii horta anigu horaan dalka iyo dadka dhawaaqa ayaa wax walba ka daran, inaan Cabdi Maxamed Amiin noqdo, inaan noqdo halyeeyadii Yamyam, inaan noqdo Mustafa Xaaji Cilmi, inaan noqdo Xadraawi, inaan dadkaygii noqdo.
Xildhibaanada iyo dowladda adoo soo koobaya fadlan.
Xildhibaanada iyo markaan u soo noqdo iyo dowladda. Anoo soo koobaya, maxaan ku hormaraa? Tee ammaanaa, teese waxeeyaa, tee yacni kee gadaraa?
Kee gardaran buu ku yiri labadooda waa
Waxa weeye the lesser of two devil, labada shaytaan midka roon. Haddii la yidhaahdo xildhibaanadaaba laga helaa xayn Yacni xataa xishoota oo maaragtay rag muhiima ay ku jiraan oo mar walba principle oo ah, haba laga badnaadee, laga heli karaa ilaa 50 nin, 60 nin oo serious ah. Laakiin marka la yidhaahdo xukuumadda oo ama la yidhaahdo saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon, amaba la yidhahdo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, iyagaa ka daran. Cumar waa ninka lagu idahayo inuu badihii shala gatay, waa ninka lagu idahayo inuu wax walba maaragtay uu yahay waxa loo doortay ay yihiin shala daarihii dumay waxa maanta kaga daran meeshii gaariga ka lahaa. Anigu ma dhihin tuducdaasi shala daarihii dumay waxa maanta kaga daran abaadguudka.
Aan ku soo noqdo abwaan Raallo, sababtoo waxaan ogahay inaad bad tahay oo haddaad suugaan bilowdo aan lagu celin karin.
Waaya, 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 waaya.
Qadka telefonkan dib ugu noqonaya. Barnaamijka waa barnaamijkii aragtida dadweynaha, macnaha dabcan barnaamij gaar aan ugu talagalnay xukuumaddan maantayto wixii ugu dambeeyey, wararkii ugu dambeeyey aan ku falanqaynayno. Soo dhawow, qadka ku xig waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa? Halo, asalaamu calaykum.
Halo, alaikum salaam.
Magacaaga iyo weliba meeshaa ka soo hadlaysa iyo weliba aragtidaada ku aadan barnaamijka haddii aad la socotay.
Walaal, magacayga waa Sidi Shire Jaamac Ciyaar Jecel, waxaan joogaa magaalada London.
Soo dhawow, maxaad ku daraysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ku darayaa, walaal, waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somcable iyo Safiir Awliyo oo sida wanaagsan oo qiimaha leh ee geesimadana leh ee soomaalinimada ka muuqato u muujiyey. Anugu waxaan dhihi lahaa haddii la heli lahay 10 lamida Awliyo in Soomaaliya ay ka xoroobi lahayd kooxda lala leeyahay Dama Jadiid. Waxaan leeyahay Awliyo, halgankaada meeshaadii ka wad, ummaddana u horseed. Waxaana kaa codsanaynaa inaad Soomaaliya oo dhan ama Yurub oo dhan ama America oo dhan booqasho aad ku martid nimankaa sideedda qarsoon iyo saddexda muuqata. Inkastoo aan anagu naqaano saddexda muuqata keliya, waxaan kaloo jeclaanay inaad sideedda qarsoonna dadka u soo bandhigtid. Waxaan leenahay Awliyo waa mahadsan tahay. Habeen dhaweedna waa TV-ga Universalna waan kaa daawanay. Waxaan leenahay walaal, halgankaada halkaa kasii wad. Soomaaliya iyo Yurub oo dhan iyo America o dhan waxaan jecel lahay inaad booqasho ku martid, u soo bandhigtid nimanka waddanka ku haysta Villa Soomaaliya in laga saaro, xoog looga saaro, kacdoon looga saaro, dadku ku kaco, meel walba laga tuso, militarigu kaco, shaqaaluhu kaco, dhalinyaradu kaco. Waxaana soo maray wax lamida waagii hore iyo wax hadda jira weliga dhammaana arag. Markan waxaan leenahay Awliyo, walaal, arrintaada meeshaa ka sii way.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, waana kaa maalinaa barnaamijka nagala qayb gashay.
Jazaakum Allahu khayr.
Aad baad u mahadsan tahay. Qadka taleefonka oo soo noqon doona Awli, adaan kugu soo noqonaa. Dadku waxa ay afka ku hayaan xisbi magaciisa sheegayaan dadku. Waaya, horey xilligii Sheekh Shariif waxaa la dhihi jiray Al Sheekh. Qolo koox kasta ama dowlad kasta oo timaado waxaa lagu tilmaamaa shabad baa lagu dhuftaa. Marka arrintaasi caddaynteeda waxaad haysa miyaa mise waa wax dadka Soomaaliyeed sida mala awaalka magacyadan laysu bixinayo qaybka, mise waa wax caddaynteeda aad haysa?
Walaale, horta tan sadar muuqda waa su'aal madoone, sadar muuqda waa su'aal madoone. Duraan caddaynteena haynaa. Maantayta waxaad u jeedaa saddexdii maanta, shalay Aala Sheekh waxaa ka sii horreeyey Cabdiqaasim Salaad oo markii lagu soo dhisay Jabuuti Alislaax buu ahaa. Soomaali markii uu asagii iyo Alislaax iyo Soomaali uu doortay, Alislaaxiisii buu la dhacay. Nimankii la dhihi jiray Aala Sheekh markii Cabdullaahi Yuusuf baa udhexeeyo, isagoo xisbi maaha, nin military u ahaa oo ciidan ah. Faa'iida laga gaaray, faa'iidadii laga keenay waxay 1991kii Soomaalidii oo kala tagtay oo is aamini weyday ayuu isku soo celiyey, filadiibu dib loo furay. Markaasuu wuxuu sameeyey ciidan Soomaali leedahay ka tegey, markaasuu aathaar Soomaaliyeed ka tegey. Sheekh Shariif baa yimid, Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu markiiba garbaha u galay, gacanta u galay Aala Sheekh. Anigu waxaan ku jiray intii kala dagaalantay shacabka Soomaaliyeed u sheegtay ilfaha, yacni isku soo muruxnay. Waxaa la yidhi Ingiriiska waxay dhahaan "Bad excuse better than nothing", been laguu sheega wax la'aantay dhaantaa. Markii uu raggii muuqdo activeka iyagu isla haysiiyey dowladnimada, uu inta meeshii ka qaaday uu yidhi war Soomaaliya anigu waxa weeye waxa hadda ka dambeeya hala ii taliyo, oo wuxuu wax Soomaaliyeed uu ka dhigay. Dadka Soomaalida waa soo dhoweeyeen. Waxaa lagu gaaray faa'iido weyn, waxaa la gaaray iyadoon qori la iskaga qaadin in cod lagu kala baxo. Waad la socotaa, hadduusan aysan ahaan lahayn Uusan maskaxdiisu aysan furmi lahayn, Garoowe 1 iyo Garoowe 2 iyo road mapkii iyo constitutionkii iyo waxaasoo dhan lama gaareen. Waxaa la gaaray waxay ahayd arrin halis ah laga tilmaansaday. Walow barnaamijkaanu kuma saabsana, laakiin inta wax la moodo aan wax ahayn, aan barnaamij gooniya anoo ka codsanayo Duraan iyo Horn Cableba inay fursad ii siiyaan oo la yidhaahdo ka durkoysun layskuma dayo daawo laga waaye, aan ugu iftiimin doono inta aan maanta xataa waxayn, laakiin wax la moodo aan barnaamij waayo. Yacni arrintani marka Sheekh Shariif markuu aan ka xoreynay, waxa weeye lanana dhihi kara waa ka farmaran yahay hadda ilaa hadda, laakiin ogow in aad xataa dadka aad qanciso oo change aad wejiga la bedelo oo wax waa wax dhan. Xasan Sheekh u soo noqo, nimankani waa la ogyahay waxay ahaayeen 2000kii markii Carte la sameynayey, Cabdikariin iyo Xasan iyo Faarax waxay tageen meeshii la yidhaahdo Carta, waa ku soo hungoobeen, rag heavyweightaha joogay, waa lagu qoslay, waa soo noqdeen, way is abaabuleen. Muslim Afriqi baalkii ayay waxa ka sameeyeen oo budigiisu yahay Soomaaliya iyo Kenya iyo ayay ka sameeyeen xisbigaas Akhwaan Alislaaxa garab ka go-oo gooni ah, markii dambe ka go'i doono Damujadiid, oo Alislaaxu laba qaybood u kala baxo, baadiyo oo ragga tacliinta iyo qaranka iyo aaminsan iyo qoladan Damujadiid oo iyagu qoriga aaminsan ayay u kala jabeen. Sidaasay ahayd. Qadar baa wadata, wax qarsoon maaha, eletariyay ku xiran yihiin, inta Shabaabka taageerta iyaga taageera, wax lagu laysku qarinaya ma aha. Hotel Shamo bay kula sireeyeen maalintii Cabdiweli Sheekh Axmed markii uu yimid intii ka horreysay, iskaanka ayagaa ninka la keenaya marya, niman Carab oo mutadawiciin oo garku intaa la egyahay. Waxaanu ognahay in nalaga hago Qadar, waxaanu ognahay inay iyagu yihiin ururkaas Damujadiidka la yidhaahdo, waxaanu ognahay inay iskuulaadka iyo tacliimaadka ay ku dhigaan. Waxaa ka mid a jaamacadda la yidhahda Simid, waxaa ka mid a Elays, ninkii Cirfa hadda Dhuusamareeb ay u dhiibteen oo Afgooye deganaan jiraa ka mid ah. Waxay leeyihiin branchyo badan, waa niman sophisticated oon dadku aysan fahmi karin. In uu Soomaaliya iyo saaxiibadii Xasan Sheekh uu doortayna international communityguna waa ogyahay, Soomaaliduna waa ogtahay. Yacni in muuminka hal god laba jeer lagama wada qaninaa la yidhi. Waay ay ku dhacday inuu Faarax madaxiisa uu Saacid rido oo Cabdiweli uu rido oo uu Cumar Cabdirashiid uu keeno?
Laakiin aan ka dhex galo, dad badan baa waxay qabaan in mas-uul walba adduunka uu leeyahay ama xisbi uu garabsaar la leeyahay ama saaxiib gaara uu leeyahay ama adfaysaro iyo la taliyayaal gaara uu leeyahay.
See ku
Maxaa isaga gooni ka dhigay in la faqooqoo la yidhaahdo cidna yaysan agtaada imaan?
Waxa keenay walaala goonida, waxa keenay waxa laga hadlayaa waxa weeye xukuumadda iswaasha xaq dhowran dadkeeda, xilkii dhulka hooyo xulufo isku koobta, dastuurka xushmaynin, axsaabta xakamaysa. Ma fahamtay? Xilkii dhulka hooyo xulufo isku koobta, xaashe ila fiirsha, xaggee u dambeysay? Waxaa la diidan yahay war hantidii shilin lagama siinayo dadka. Canshuurtii dekeda iyo aeroboorka iyo ka soo gelaysa gobolka Banaadir dadka koob shaaha kama arkayaan, xilkii ayagaa la siinaya. Revolutionary baa qabtay dadku. Waxaa la rabaa ummaddu, waxaa la rabaa inay dadkan ay sidaan kuu sheegayba, Nabi Maxamed caleyhi salaatu salaam baa la lahaa dhegayso oo la shir oo la tag oo khayru khalqillahi waxay ku soo degayo.
Aan ku soo
Waxa lada leeyahay ayay weeye, Duraa.
Wax cad baad leedahay, waa wax cad baad leedahay, oo caddayn aad u hayso.
Waa wax cad. Xilkii bay qaateen, xoolihii bay qaateen, meel walba waxa ayagaa qabsanaya. Federalism systemkay ummadda uga faa'iidaysanayaan, meel walba nina iyagu leeyihiin bay u dhiibteen, meel kastay qabsadeen kiigii oo dhan. Waxa dhan oo dagaal ka bilowda Cabdiweli iyo iyaga waxay ahaayeen waxa weeye federalismkii iyo constitutionkii inay iyagu bedelaan oo la jabiyaan.
Hal midaan ku noqo qadka taleefanka haddii la yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay, Duraan.
Waa yahay, qadka taleefanka dadweynaha waa usii daynaya haddii la yidhahdo hal iyo laba intaan ka gaari karno, waa soo dhaweynaya. Halo, may maqashaa qofka qadka taleefanka ku jira haddii uu ku jiro? Halo awliyo, halo, may maqashaa?
Halo walaal, waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysay, weliba aragtidaada ku aadan barnaamijkan aan ka hadlaynay. Barnaamijku wuu sii ballaartay, laakiin qorshaha aan ka hadlaynay wuxuu ahaa arrintii maantayto dalabaadkii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, baarlamaankuna ka aqbalay, muddo 14 cishaa la siiyey inuu jaaniskaasi dowlad cusub kusoo dhiso. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Walaal, horta marka hore asalaamu calaykum. Magacaygu waa Sayfudiin Ibraahim. Marka waxaan kasoo hadlayaa magaalada Munchen ee wadanka Jarmalka.
Soo dhawow.
Adiga iyo Duraan iyo waan idin salaamay, ambasadoorka intaba waan idin salaamay. Marka walaal, horta waxaa jira aragtida uu hadda ku taagan yahay, aragtida uu ku taagan yahay ambasadoorku horta 99.9%, de lama oran karo 100%, waayo adduunka o dhan waxba ka dhiman, laakiin 99.9% wuxuu sheegayo dhan waa waxaan annaga o dhan u wada jeedno haddaan iska indhatiraynin. Waa waxaan annaga oo dhan u wada jeedno oo
Muxudiin, maxaad ujeedaa, maxaad arkaysaa? Ambasadorkan ugu markhaati furaysaa, maxaad ujeedaa? Hal iyo laba nooga taabo.
Walaal, waxaan u jeedaa horta dalka Soomaaliya ma aha mid anigu 100% aan ka maqanahay ama aan maaragtay dee Jarmal waan joogaa oo doon deganahay, laakiin waan aadaa waan soo laabtaa, ma ahano dal aan ka maqanahay. Shaashadaha caalamkana waan ka fiirsadaa. Dowladda iyadu hal mid bay ku qaldan tahay, hal midna way ku saxan tahay. Anigu mid waan ku taageeraya, dee dowladnimada inaan anagoo dhan wada raadino waan ku taageeraya. Ma garat walaal Duran?
Si fiican.
Laakiin waxaan kaga soo horjeedaa qof aan adduunkaana xisbi lahayn ma jiro, qof weliba xisbi ayuu leeyahay. Laakiin xisbiga uu leeyahay waxaa wanaagsan qof shalay adigu aad u jeeday oo adigu markhaati aad ka ahayd intuu kuu yimid Duraan aad tiri anigu wax ma qaban kara ku yiri miiska kuu soo saaray, maanta si aad haddana ummadda ugu soo celiso walaal ma jirto, waa ceeb ceebteeda ka weyn weliba haddaan la xishoonayn meesha xishooda oo linde. Haddii marka qofkii shalay xukunka qaban waayey ee xukunkii kuu dhiibo ku walaal waa iga bes intaa ka badan waxba ma qaban kara, aad maanta kusoo celiso, dee dalka adaana horumar u rabina madaxweyne, dee adigu ummadda Ilaahay way ku ixtiraamtaa, madaxtinima lagu ixtiraamaa, wax ummadda Ilaahay raalli ka tahay keen, haddaynan ahayn dee faraha ka qaad.
Aad baad u mahadsan tahay, waana kaa mahadcelinaa barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Qofka ugu dambeeya barnaamijkan caawa gaarka nagala qayb galahaya hadduu ku jiro waa soo dhaweynayaa qofka ugu dambeeya. Halow, may maqashaa? Halo, waxaan soo dhaweynayaa qofka ugu dambeeya, fursad baan siinaya.
Halo sideedii.
Halo, may maqashaa? Halo,
Halo.
TV-ga hortaada iska gaabi fadlan si aan codka noogu soo noqon. Halo, may maqashaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Meesha codku ka baxaya fadlan ama iska gaabi ama banaanka ugala bax adoo raalli ah.
Fiican tahay Duran.
Halo, halo, may maqashaa? Halo,
Halo,
asalaamu calaykum.
wacalaykum asalaam.
Soo dhawow.
Duraan miya?
Waa Duraan wey, codkaaga fasiix weeye. Barnaamijkaanaan wadnay, kusoo dhawow haddaad la socotay. Maxaa ku daraysa adoo soo koobaya fadlan?
Ha, Duraan, xogoo codkaada ii gaaban yahay wax yar.
Ani waa ku maqlayaa, soco, gal, horey u gal adoo raalli ah.
Ha, waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo Awliyo.
Soo dhawow.
Marka koowaad horta Awliyo waxaan leeyahay nin Soomaaliya ha tahay. Waxaan leeyahay Awliyo wax iskula har. Dagaalkii ka dhanahay Soomaali weyn oo Al-Shabaab ay kula dagaalayday Soomaaliya baabi'inteeda oo kale caawa la mid tahay afkaaga waxa ka yeeraya. May maqlaysaa?
Si fiican, si fiican walaalle.
Haa, marka ha burburinin rajada Soomaaliya u soo socota, afkaada ha ku burburinin. Go'aan waxaad ku gaartay caawa ilaa isbuucaaga dhan waxaad la wareegaysaa inaad Soomaali aad burburid ayaad u istaagtay.
Aad ba aad
Waxaan ku leeyahay Awliyow, haddaadan maskaxdaada isku kontarooli karin ee helo ku ceshata dad ku ceshata mada miya? Sideed rabtaa inaad Soomaali u madashood ugu noolaato? Adigaaba ugu talagal inay.
Aad uu ku maqlayaa Awliyo. Awliyo, barnaamijkan dib ugu soo noqonaynaa, qadka taleefonka intaasaan ku joojinayaa. Barnaamijkeenina dib aan ugu soo noqono. Adoo hal daqiiqa gabadhan walaasha u jawaabahaya. Dalkaa burburin bay ku leedahay Awliyow. Saan waxaad ku burburisay Al-Shabaabkii, saan waxaad ku burburisay hadalkan howlo kaloo badan. Haddana inta yartaan haysana hanaga berdarayn, hanaga burburino, xoogaa wax la har bay ku leedahay. Adoo u jawaabaya.
Waa ayadaa ii markhaati furtay. Mar hadday tiri Al-Shabaabkii baad ku burburisay afkaaga, kuwaanuna ay international community lagu eedeynayay inay rasaasta dowladdaanu ay siiso Al-Shabaabka. Horta aniga Al-Shabaab waa ku faraxsanahay inaan wax u dhimo, liannahu dal iyo dad iyo diin bay iga qaadeen. Tan labaad, ma ogtahay Duraanow, beryahan inay saddexda muuqatiyo sideedda qarsoon Facebooka qofkii 100 qof laba qof ugu jirta in la yidhahda afkaarta sheergaree, dadweynaha afkaarta xisbiga sheergaree. Ma ogtahay inay intaasoo qof mushaar lagu siiyo in ay maaragtay borogaraamkii sidaanoo kaleoo socdaba 10 kebla yuurarahoo haba yaraatee aan wax kala qabano inay jiraan? Innaga tanu nagama raac, hadafkayga nagama leexinayso. Wax kasta oo qofka Soomaaliga wax u dhiba ama dalka iyo dadka wax u dhiba, waxaan goostay aniga iyo inta ilamidoon ogaho thousands of thousands oh inaan dhawaaq adcaful iimaanka waxa ugu yar, markaad munkar aragto inaad gacanta ku radiso, haddaad awoodi weydo inaad afka ku radiso, haddii kale inaad uurka ka nacdo. Annagu inaan la dhawaaqno Welibana aan xisbiya dhisanno, welibana aan mudaharaad samayno, welibana waxaan ilaa aan xaquuqdayada helno. Xaqiiqada dhabtaa iyo xogta jira ogaatee dadweyne xisaabtama, xaquuqdiina raadsada. Inaan xaquuqdayada raadsanno ayaanu u taaganahay, Duraan. Maaha dan kale oon ka haddaan dan ka leeyahay, waxaan geli lahaa lacagta loobiga ah oo maaragtay xoogaa anigoo maalin dhaweed anoo bas ka daba ordaya mid ii yimid, markaasuu yidhi: 5 sanaad waddankan Ingiriiska ka maqnayd, waana ku ognahay safiir baa tahay, beenta iska dhaafe, maad Land Cruiserada la wato 6 bilood kuwii maqnaa Land Cruiser wataan iyo Range Rover ma wadatid, maxaad Oscarka yarkaa baska maxaad u raacaysaa?
Ee dan kale kama wadanaad leedahay.
Marka annagu waxa weeye cuqubada halkii lagu galay cawku hurdaaya carruurtay ka laysaa ninkii caanaheed dhama. Annagu cuqubana carruurteeda siin mayno. Inta uu codkaygu aan nool nahayna waxaan leenahay kuwa dhibsanaya muutuu biqaydikum, caradiina la dhinta.
Laakiin bulshada u caddee, adoo raalli gabadha hadalkeeda anoo sii dabagelaya, wax sixid baad adigu rabtaa miyaa ee wax dumin ma rabtid?
Anigu wax sixid baan rabaa ana.
Sida for example, sida tusaale oo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ummadda waxaa doortay golihii baarlamaanka, waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, haybadda Soomaaliyeed buu sitaa, calankiibuu noo wadaa.
20 iyo Duraan, Duraan, 20 laba ma xaashaa lilaahi, 20 iyo 21 borogram oo la yidhaahdo isdhexgalka bulshada qurba joogta iyo qaran jirka ee dadkii ku sii haray dhulka ah ayaanu samaynay, aniga iyo rag iga mid uh.
Asagoo kale in la rida iyo ma ololeynaysa, laakiin waxaad rabtaa in wax la soxo.
Waxaanu samaynay intaas oo wacyigelin ciidamada, waxaanu samaynay saddex riwaayadood oo dowladda lagu taageerayo, waxaan sameeyey intaas oo gabay oo dowladda lagu taageerayo, waxaanu soo dhaweynay. Laakiin 2 sano waa enough, it's enough. Cumar Cabdirashiid iyo Cali Maxamed Geediya markay mucaaradka ahaayeen, anigu ahaa ninkii tirinayay maxaan xil u waayey raggii u xanaaqay xuduudda u gooyay iyagoon waxba xeerin, shisheeye xansiya xaashee ila fiirsha xaggee u dambaysay? Ma fahamtay? Xisbiyaan xeerka dhowran, dowladda u xaqsooran, xumaha la dhawaaqda, xukuumadda joogta xujiya dhibka u raadsha, kursiga ku xamaaro, xisaabta ku kooba, xaashee ila fiirsha xaggee u dambaysay?
Aan barnaamijkeena u soo noqono.
Waaya.
Guntiga gabagabadaan maraynaa. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dalabaadkiisii baarlamaanka waa ogolaaday. Waxaa laga sugahayaa 14 cisho inuu soo dhiso. Arrintaasaan laba su'aalood kaa weydiinaa. Maxaad filaysaa in la soo dhiso?
Waxaan filayaa, anigu waxaan aaminsanahay inaan Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke tallaabadii hore u qaadayba inaan waxba gacanta ugu jirin. Anigu negative ma ahiya, waxaan ahay xogogaal, xogogaal iyo xaaja yaqaana kee la weydiiyo wax la yidhi xogogaal. Anigu waxaan aaminsanahay nimankaasu niman hadaf leh inay yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay mowqifkoodu inuu mid yahay. Anigu waxaan aaminsanahay dibudhigidaasu inay tahay qaybi oo xukun baarlamaanka lagu kala furfurayo, lagu kala laaluushayo. Laakiin waxa weeye sina believer, waxaan wax ka warsugaynaa waxa ay ku dambaysaan ka warsugaynaa. Waxaanse aaminsanahay bishakhsiyan wax uu Cumar isagu leeyahay inaysan ahayn. Haddii uu Cumar uu leeyahay, saan horey u idhi, simply wuxuu horgeyn lahaa baarlamaanka, waa la ridi lahaa, wuxuu heli lahaa fursad dahabiya madaxweyne. Hadda wixii waa kana waa isku daynay, wuxuu isagu leeyahay soo dhisan lahaa.
Laakiin dad badan baa aqoon-yahanaa waxay qabaan Cumar Cabdirashiid jaanis fiican buu ka gaaray. Hadduu maanta uu golihii baarlamaanka horgeyn lahaa golaha wasiirada asagoon 80% hubin kalsooniya haysan, waxaa ku dhumi lahayd hal fursad. Fursadaas waa fursaddii koowaad. Fursadda labaad keliya aa u hari lahayd, taasna haddii lagu laado wuxuu noqon lahaa isaga laftirkiisa in casilaada ay u timaado.
Hadduraan,
Laakiin hadda waxaa la leeyahay sida aqoon-yahanadu ay qabaan, janis opportunity fiican buu maanta sameeyey si aysan u fashilmin xukuumaddii markii koowaad aysan kalsoonida u weyn, haddana still wuu haystaa labadiisii marba hadda.
anigu waxaan ka hadlayaa xalka ummadda Soomaaliyeed ee xeesha khiyaanalowga kama hadlayo.
Ko.
Ninkii wax qiyaameynaya waa xeeshiisii aan kuu sheegay oo wuxuu xeelaysanayaa labadaa fursadood oo asaga ka dhumayso oo individual interest ah oo waktigii uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo asagu uu adduunyadiisa keliya iska jecel yahay, legacy inuu ka tago iyo taariikh inuu ka tago iyo inuu ummad waxeeyo, waa xeelaysi, taas waa xeelaysi. Laakiin xaqa waxaa ahayd hadduusan waxba qarinayn inuu si xalaal barqaa la quutaaye inuu baarlamaanka horgeeyo, inuu yidhaahdo allahuma ballaqtu, inuu shacabka inuu la fariisto golaha sharci dejinta, inuu la fariisto iyaga, inuu yidhaahdo keena, inuu isku balance gareeyo, inuu halkaa uu soo yimaado, inuu la waxeeyo. Ma qabo anigu kuwii shalay Saacid iyo Cabdiweli riday oo maanta saaxada markay wax iska waayeen, sidii wasiiradii arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkeedii ahayd oo dalka iyo dadkaba dembi ku ahayd in iyada wax laga dhigo, iyo dadka noocaas oo kale, iyo wasiirka arrimaha gudaha u dambeeyey dadkaas oo kale, iyo inuu la tashado anigu malihi in iyaga laftooda lagu soo daro ma aha, leanna waxaa la ogaaday kaasu inuu u taagan yahay dhuuntiisa ee aan wax qadiyada iyo waxuu iska dhicin karaa iyo waxuu dadka ugu maqan yahay aysan jirin. Waxaan aaminsanahay inay xeelaysteen, waxaan aaminsanahay inuu xaqa inuu ka fogaaday, shalana in loo soo dhiibay. Maantana waxaan aaminsanahay iida inay imaanayaan raggii Ayaga ahaa waxa weeye maqajiliya qarandumis inay imaanayaan. Labadaasna waxa waa labada nin oo ugu dhibaatada weyn, saaxiibkood lagu soo dari doono amniga qaranka, ninka hadda laga dhigay in lagu soo dari doono. This is what I believe. Una waxba jugjug meesheeda joog ay tahay.
Hal midoo kale aan ku weydiiyo marka. Haddii dadka aad inta badan afka ku hayso ood leedahay waa dad in lagu soo daro meesha ku habboonan, haddana ku jira liiska golaha wasiirada, dabcan uu isku dayo ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke inuu ka saaro oo uu kusoo bedelo dad kale, ma is leedahay baarlamaanka si xarragahay ku mari karaa arrintaas?
Anigu waxaan aaminsanahay qof kastoo Soomaaliyu xataa qalbigay u roon tahay in xoogaa maaragtay in saan kuu sheegayba in lagu yiraahdo walaalo waa kana, oo inta wax lagaa kala bedelo wax laguu keeno. Soomaalidu aad u jeedo dhan oo is haysato, beelaha isdilaya, meel walba dab ka socdo, hal beel hadday inta tagta dhahdo walaalayaal waa qaldanay naga raalli ahaada, waxaan aaminsanahay qabiilka o dhan inuu heshiin lahaa. Waxaan anigu aaminsanahay kaliya intaan ka laanahay madaxweynaha intaa wey qofkan Soomaaliga in la barta xaq buu leeyahay. Waxay ahaan lahayd wax aad iyo aad u fiican. Waxaan kula talinayaa xataa hana qiyaamo madaxweynuhu, saaxiibadii kale ha keena, hana baro, laakiin inuusa kuwa uu ka daayo shacabka Soomaaliyeed wax danay ugu jirto male. Ra-iisul wasaaraha dhibaatay ku tahay midkaan mid kale loo male. Shalay Saacid wuu u darsaday, berrina waxaan hubaa inuu u darsan doono Cumar Cabdirashiid.
Aad baa maasta dardaarankaaga ugu dambeeya oo aad bulshada Soomaaliyeed, golaha baarlamaanka, dowladda, mas-uuliyiinta dowladda aad kula dardaarmaysa adoo soo koobahaya barnaamijka waa gabagaba, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Duraan. Aniga iyo adiga shacabkana fiirsanaya na dhegaysanaya waxaan kula dardaarmayaa dalkaygu gacantu ka baxay in loo istaago, loo wada guntado, loo midoobo. Waxaan ka codsanayaa meel kasta oo dagaal uu ka socdo, ama ha noqoto gobolada dhexe, ama ha noqoto Hiiraan, ama ha noqoto hadeer Buuhoodle ugu dambeeyo khilaafaad iyo siyaasad ay jirto, in dabka la dumiyo, walaaltinimo loo waxeeyo, walaalnimo lagu waxeeyo. Miyir waxaad ku weydaan iswaal kuma muhiimtaan baa la yidhi. Siyaasadda dalban oo isku kaa dadban oo annaga isku kaana diraysa oo maanta reer hebel baa hub la siiyey berrina laga qaadanayo loo isku laynayo, horta inay joojiyaan. Shacabka Soomaaliya dalka faruhu ka baxay inay u istaagaan soomaalinimada in la raadiyo, wadaninimada in la raadiyo, in loo istaago dalkan, in dadkii lahaa ay u istaagaan. Haddii kale in dhawaan kudiida dheeraan buu ku raadin baa la yidhi. Uu faraha waxaan ogahay in lagu beerayo afka, in la baranayo, ajaanib inay imaanayso, qabaa'ilaadka la isbarayo, diintana la isbarayo. Taas aniga iyo adiga iyo shacabkana dhegaysanayaan leeyahay. Xildhibaanada sharafta leh waxaan u sheegayaa oon ka codsanayaa, war intiinii annagu waa idin fiirinaynaa, taariikhduna way qormaysaa, biyo gorayna lama noqon doono. Shacabka Soomaaliyeed ha gaarsiinina sidii Nicolai Ceausescu oo kale inay xarunta baarlamaanka inta idinkugu soo dhacaan ay hilibkiina cunaan. Waxaan idinka codsanaynaa dalka idinkaa sharci dejintiisa ah inaanaan haba yaraatee shilinkii raadsan. Soomaalidu waxay leedahay xushmabeelka nagu dhacay waxaa loo xaglinayaa xildhibaanadan jaan dowladuhu xusheena dalka nooga xoogeen. Xildhibaan isdoortoo lagu xulay qabiiloo xoje iyo dhibaa nacay, xalmaraajo tuugo laaluush ku xalmaraajo tuugo xalmaraajo tuugo masaakiinta xada iyo laaluush ku xogsada xalka diidayaa nacay. Waa kooxna loo xulay, iyagaa isxaasida, xabsi bay ku nool yihiin. Xushmaduu lahaan jiray xantimooga, xushmaduu lahaan jiray xooluhu ku doorsada xantimooga maayo, waa waxaan xushoonayn. Waxaan ka wadaa iyada oo inta yaroo idinku jirta xayn namada jecel oo xolka raadinayso, xoqdi iyo dhib qaban, xoqdi iyo dhib qaban oo laga xoog badshaa jira, iyana waa xusaynaa inta laga xoog badshay mitida. Maanta waxaan idiin sheegayaa waa la idinkala qaabinayaa, ilaahin ka baqa, shilinkiina haku sharaftiina shilin ha ku doorsanina, la xisaabtama dowladda, midnimada ogaada. Soomaalida waxaan guud ahaan kula dardaarmayaa abwaan xumaha diidiya waayeelku ducada iyo in dardaaran dhaxalgala shacabka ugu deeqa dadku ay ka sugayaan qadadoonka liitiya damanuhu intuu karin damiirka ay faraya. Aniguna dignayn culus aan u dira dadweynaha, ruux kastoo damiir low dalkii halis ayuu galay, duul habaar qabaa yimid dadka ay ugu yeeraan xulafada da iyo jaa inta aan la dabargoyn. Soomaalaha isdaba qaba dib u noqoshadeena iyo beelaha isku dirayaan, degaan la guba iyo diriirtii colaadaha qabiilada isdilaya waxay uga daleeyihiin dadka inay mashquulshaan danahooda gaaraan, doorashaduna ay dhicin. Ruux kastoo damiir low dalkii halis ayuu galay, duul habaar qabaa yimid dadka ay ugu yeeraan xulafada da iyo jaa inta aan la dabargoyn. Soomaalaha isdaba qabo hantidii dadweynaha duul qoraa iska qaato, manhajka iyo diintii waa iyagaa dabaqay oo ogaasyada adoomnaha duqowdeena talamale dalka waxa qabsaday duul.
Aad baa mahadsan, aad baa mahadsan.
Aad baad mahadsantahay Duraan.
Barnaamijkeenii gaarka ahaa oo noo soo taxnaa muddo saacad ah oo dabcan aan uga hadlaynay maantana ku falanqaynaynay dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ka dalbaday golihii baarlamaanka inuu dib ugu noqon doono golihiisii wasiirada, isla markaasna la siiyey muddo fursad 14 maalmooda, baarlamaankana waa ka ogolaaday. Maxaa dhici doona? Maxaa laga filan doonaa? Arrintaas ayaan ku falanqaynaynay, intaas ayaan kusoo gabagaynayna barnaamijkeena. Waxaa marti igu ahaa ambasador Abwaan Maxamed Xuseen Awliye iyo weliba oo naga maqan Aamino Maxamed Mursal, xildhibaanad hore oo barnaamijka qayb ka ahayd oo aan na soo gaarin. Barnaamijkan waxaa farsamaynayay Injineer Cadnaan. Aniga Awliye iyo Injineer Cadnaan oo wada jira waxaan idin leenahay intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Salaamu